Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awoodda Afraad. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono Ilkacase Qays oo hanjabaad u jeediyey xaaskiisa Nimco Joker, isagoona sheegay inuu qudha ka jari doono haddii aysan dhaafin cayda ay beelaha Soomaaliyeed caynayso, isagoo u goodiyey, welibana si xun oo daran u bahadilay. Goor ayaan idiin soo gudbi doonaa. Marka hore like saar muuqaalka, siina share gare oo subscribe channelka saaro, gambaleelkana furo si asxaab badan uu gaaro muuqaalkan. Maalmihii ugu dambeysay hadaleyn badan ayaa taagneyd oo ah in khilaaf uu ka dhexeeyo Ilkacase Qays sidoo kale xaaskiisa Nimco Joker, kadib markii la sheegay in dhowr jeer ay iskula dhaceen. Labadan shakhsi ayaa ah laba shakhsi oo caana baraha bulshadana si weyn u isticmaalay. Nimco Joker ayaa inta badan waxa ay aflagaado u geysataa qabiilada Soomaaliyeed. Si gaara maalmihii ugu dambeeyey waxa ay hawada ka qabsatay oo ay caynaysay qabiilka ay kasoo jeeday ee Daarood, gaar ahaan beesha Ogaadeen la yidhaahdo oo uu kasoo jeeday Ilkacase Qays. Ilka Case oo arrintaasi u dulqaadan waayey ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba ka aqbali doonin Nimco Joker inay hadalladaasi noocaas oo kale ah sheegto, isagoo sheegay inuu dili doono amba uu wax ka qaban doono haddii arrintaasi ay dhaafi weydo. Waxa uu sheegay in dhowr jeer uu dulqaatay, loona baahan yahay, sida uu sheegay, in ay ka gaabsato arrimahaasi oo aysan mar dambe ka hadlin. Iyaduna waxa ay leedahay yarano aamus oo si gaara ayaan kaga hadli doonaa. Isagana wuxuu leeyahay wax bareefad la yidhahdo ama si gaara kagama hadlayno, dulmiley ayaana tahay, mana lagu dul qaadan doono. Haddii sidan aad wax u dhaami weyso, waxa kugu dhaco waad arki doontaa. Bal nala dhegeysta hanjabaadda uu u jeedinayo Ilkacase Qays Nimco Joker.
Horta waad ku qaldan tahay inaad u jawaabto.
Waa qaatay, baby.
May dhegeyso, maalin walba waan qaatay kuma jira, aniga adiga kuma jireyno, may fahanti?
Maxaan dhahay marka? Ma qaadan maan dhaha? Way iga qaldan yihiin.
Maxaa yeelay
Horta aniga adi balana isku ogeyn, Qays, waa taa igu tiri naag hadday kusoo maagta iska celi.
Maye, naag hadday ku soo maagtay iskama celiside, qabiil baad u gaftaa adoo naagihii adoo qaraaci kara, adoo qaraacayo ayaad waxaad subisaa Nimcay, ayaa haddana qabiil baad ku dartaa. Waxaasoo dhan waxaa ka daran Axmed Rashiid.
Waa ka hadal.
Ninka la yidhaahdo mar waa in adeerka, mar anuu ila dhashay oo xushmad buu kaa mudan yahay oo waa seediga. Jambal baa lagu tuuray, waan arkayey Axmed Rashiid adoo ku tataagsanaya maqlayo.
No, hadal xun ma dhihin. Waxaan ku dhahay Axmed Rashiid muxuu iga qaadaa, maanaa Kenya joogaan dhahay besley.
Maada dhihin afkaada. Wixii soo maray Afkaada iyo dhagahaada isma maqlaan.
Saasaa la igu dhahay waxa la igu soo.
Waxaan ku dhahaya dhegeyso, afkaada iyo dhagahaada isma maqlaan. Axmed Rashiid wuu ku imaaday, wuu ku canaantay, meeshii dhilla calasay buu tegey, anaa maqlaayay. Wuxuu dhahay gabadhaas, gabadhaasuu dhahay waa gabar Ogaadeyne, waa in adeertay buu dhahay, walaalkay baa qabo gabadhaa. Afkaada gabadhaa magaceeda ka bixi, anaa joogay. Aduu ku imaaday, wuu ku canaantay, waan ogeen. Yes baan dhahnay, walaalkay Cabdi Axmed Rashiid waa walaalkay aniga iga weyn, weligiis kumuu caayin, wuu kuu hiiliyaa. Laakiin dadka hadalka ee dhahana u raacda waa ku arkay. Axmed Rashiidaa dha, Axmed Rashiid haddii laho bob waa soo boodaysaa, seeflabood baa tahay horta taas.
Adi waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshan public ah igala hadlay.
War fiiri War wax publican kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynayaa. Waryaa, waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay ahayd waxaa Ogaadeen cayday oo intaan Ogaadeen iyo reerka dhan intaan isku keenay aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi aan ku dhahay. Gabadhii kale Ogaadeen sheegatana aan aniga mas-uulka ahay oo aan reerka Majeerteena walaaladeen aan raaligeli. Sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhaanaa waso. Sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarayn. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior, the way you are behaving. Expect it. I don't accept that. Nobody yeelaa ma haddaana kuu sheegaya private ayay jireen ayaga.
Markaan aniga shalay aniga adiga meel soo wada istaagnay oo aniga adi aan isguursanay, miyuu Qays horta uu libaax u noqday ayaga? Aniga ayaga hadda maan reer Quraysh u noqday? Nin asxaabihii la soo halgamay oo asxaabihii ku jira miyaa hadda noqday weye? Nimco, way ku khaldan yihiin taa. Ayaga saarta u bahadilcaay, laakiin qabiiladan aad caayaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad waxa rabta farta rabta qorayso, maanta ugu dambayso dib dambaana kaa maqli karin. Haddii aan kaa maqlan qofka hataa kuu sheegaya, korkaag intaan kaa gooyo korkaada isku sawiraya, hataa kuu sheegaya oo wallaahi qabiil dambe ma caayi kartid. Halkaa iga xir. Qabiiladan aa caayaysa maalin walba ilmaadeerada ah waa mid adiga carruurta aniga aad ii dhashay berri mise aad dhashaba looga sheekeynaya wey. Ma kuu fiicno. Waad maqlaysaa baan umaleeyaa. Maxaa kuu saara wey? Ma jeerteen dadkan hadday caayaan, waxaan ku dhahay dhegeyso, ma jeerteen hadday caayaan, ma jeerteen adiga mas-uulka ma tihid. Waxaan ku dhahay qabiil haddii la dhaho, adiga hadda maanta waxaad noqonaysaa gabar Cawlyahane, reer Abgaabe, Cabdilla Haraare, Warsame Gadiide, Faarax Samatare, sideedda Faarax Samatare, reer Caafiye, reer Cali Caafiyaad noqonaysaa. Maxaa yeelay carruurta aad dhasho niman cawlyahana sagaalka dab bay noqonayaan. Hataa kuu sheegaya, dhegeyso. Ma jeerteen hadday caayaan, ma jeerteen waa cidda cududa weyn weeye. Ma jeerteen caay ma laha, ma jeerteen caay ma laha. Haddaan kuu sheegayaa, haddii maanta ee iyaga fiiri, kulli reerka isku wada dar, haddii maanta qabiil lagu faanayo oo maanta intaan u imaano aan dhahno, "War waad mahadsantihiin, aan ammaan naga mudano," waa Majeerteen. Reerka madaxda haddii la dhaho waa Majeerteen oo ammaan bay naga mudan yihiin. Boqortooyada haddii la dhaho waa Majeerteen, ammaan bay naga mudan yihiin. Toljecel haddii la dhaho maanta oo hoos aan u daadegno, dadka ammaan naga mudan maanta waa Majeerteen. Meesha aniga aan ka soo jeedo hoos ase fanaan waxaas ka soo deg shanta Soomaaliya hoos haddii la dhaho, magaalada aniga gobolka aan ka soo jeedo Jubbaland, Ilaahay ka sokow waxa wax ka dhigay waa Puntland, waa Majeerteen iyo Harti weeye waxa garab istaagay. Haddii ayaga ay u bareereen inay caayaan ama qabiil kale Majeerteen caayo, adiga mas-uul kama tihid. Tolkooda ayay caayeen, ayaga ayaa ceeboobay. Waa arkayay rag badan oo kululaadaan arkayay oo daaqadda kula qabsaday oo siday rabaan kuu caayaan arkayay. Waxaan ku dhahay inay dhegeyso, waalidkaada uu caayay waan maqlayay, laakiin aniga waalidka uu caayay qofka asaga magaciisa ma garanayo. Haddaan maanta aan magaciisa raadiyana, dee asaga ayaan soo caansaaro, asagan bay dan u tahay oo benefit ugu jirtaa. Laakiin waalidkiisaan ku dhahay aniga waalidkaadu caay, laakiin waalidkiisa ani ma caayay. Waalidkiisa waa waalidkay,